Rabtidna kii wax kaa qaadana annaga jadwal buu noogu qoran yahay. Haddaan nool nahayna waa kuwo kale unbaa jooga. Laakiin mid baan u sheegaynaa, ninka Somaliland jooga Somaliland ninka joogay qunsulka futaad leedahay baad ka hadli kari laadahay ilaa iyo hadda. Safiirkan sheegaya ee Jabuuti u fadhiya, raggii lacagta la baxsaday ayaad ka hadli kari laadahay. Ee lacagta ummadda reer Jabuuti ay maanta bannaanka Jabuuti ay u joogaan, xoolahoogii baa la qaato, halkaa lala tegay. Waryaa, i dhegayso, nin Aara Sulaymaan la yidhaahdo buurta Caarey ka soo jeedana waxaad rabtaa inaad tidhaahdid ood ka caacabsiisiin dowladda Jabuuti. Bal rag haddaad tihiin isku doonta, rag haddaad tihiin bal isku doonta. Waxaan ni tusaynaa inaan kuwa halkan joogna annaguna aan madaxa kaga joogsado. Waa ballan Ilaahay baan kuugu dhaartay, kaftan maaha. Annaguna haddee toole waa nii soo duuduubaynaa ha jiqiiqda iyadoo lagu hayo dad sida waa ay pour ay don pour don. Kii lacagta ummadda bila'aadanka la baxsaday ee xoolaha reer Jabuuti kala baxsaday, iska daaya Caynaashe kala baxsaday, Caynaashe Ismaaciil Cumar kii lacagta kala baxsaday, Caynaashe madaxweynaha inankiisa kii lacagta kala baxsaday baad daawanaysiin ood soo qaban kari laadihiin. Wiil yaroo halkaa tegey oo mad aragtay oo isagu noloshiisa iska samaysanayo cadhadiisa hadlayaad leedihin waan soo qaadaynaa oo waan celinaynaa dowladda Somaliland Jabuutiyey balaayey. War rag haddaad tihiin ku dhacaan yidhi. Horey baan isku naqaanaa annagu, taariikhduna way sheegtaa. Waa maalintaa nii gebyi doonno, waxaan nii sheegi doonnaana waxaad tihiin, waxaad tihiin. Wallaahi baan ileeyahay, annagu ciyaarta siday tahay weli uma soo gelin, laakiin ciyaarta maalintan siday tahay aan u soo galno, taariikh baan tafaatiraynaa. Waayo Ciise u is yaqaanaa, jadwalka Ciise iyo buugga Ciise iyo taariikhdu Ciise galana way qoran tahay, mid la dafiri kara maaha. Taariikhda Ciise way qoran tahay iyo rag Ciise shakhsiyaad waxay galeenna way qoran tahay. Maalintaasi baa laysku abtirin doonaa. Walaa ogaas walaa Ciise ma naqaano annagu maalintaas soo galno ciyaarta. Haddii kale war adeer, baashu waxay ku qurux badan tahay in la dado, in la khabeeyo ayay ku qurux badan tahee. Bal aare hawlihiisaa balgala waa taan nii sheegayo. Kii lacagta la baxsaday xitaa iska daaya madaxweynaha Jabuuti inankiisa, kii lacagta kala baxsaday baad soo qaadi kari weydeen ood xiniye u weydeen. Ha, wallaahi baan leeyahay, tii waagii ka dhacday gobonnimada, waagii gobonnimada la qaadanaya rag baa fataaliin ahaa moogta, anaa sheegaye, oo dil lagu xakumay. Dil raggii dilka lagu xakumay baa loo diray. War ayaa soo dilayaa la yidhi. Uu garanayaa ina Cumar. Intaas bay googoysay raggii la dilay. Wixii dilayna waad garanaysaa, aqalka raggii bamka ku tuurayna waad garanaysaa. Dowladdii iyo dhagaysta saani u dhagaysta, waan sheegaynaa annagu dadkii ku dhintay dadkoogii baa nool oo maanta jooga, wallaahi waan sheegaynaa. Markaa dhalin laga cabsiiye ma nihin. Tii baa nigu dhici, tii waagii ee mad aragtay ee meydkiina la kala guri waayey ee 29 dhaawac aad ka qaadateen ee dhaawacu maanta dhex joogaan, maanta Jabuuti ay joogaan oo la garanaya shaksi ee aabbayaal yihiin iyo hooyayaal yihiin baan ka sheekayn doonaa. Bal carar carar, bal aaraha la taabto, haddii lagu kala bixi waayo waa la arki doonaayo. Ninkan waxaan sheegayaa konsulka ka ah amba Somaliland jooga, bal nin hadduu Ilaahay kaa dhigay iska daaya, bal cinshi yar ha gaadho aare fankulo. War inankii madaxweynaha xoolihiisii baa lagala baxay, lowi caddood soo qaadi kari weydeen, maxaad aare ka rabtiin? War caynaasho lacagtiisii lalama baxsan, aarama lacag buu la baxsaday. Taas soo qaad, xiniye iska baadh, raganimo iska baadh. Hooyadii reer Jabuutiya lacagta laga qaatay, hooyadii reer Jabuutiya lacagta laga qaatay baa maanta ku dhex ooyeysa Balbala. Taa lacagta u soo qaad fankulo, taa lacagta u soo qaad.
Ha, war aare, nimanka abtiyaallada dee adaa garanaya, intii abtiyaallada waad la hadli doontaa. Abtiyaallada runta u sheeg. Ha, abtiyaallada runta u sheeg. Horta waxa weeye iyagu niman tolay lahaa, tol bay leeyihiin iyagu. Koogoogii Jabuuti ka soo baxsaday cid taabataa lalaayahay, cid qaadaa lalaayahay, balse iska badaaye fiidiyooyadoodii iyo shirkadahoogii iyo waxoogoo dhan baan maad aragtay quruxdoodaan daawanaa. Ha, ninka la yidhaahdo Cumar Caydiid, Cumar Caydiid moolkuu furaya waan arkayna maalin dhoweed. Oh my God, Cumar Caydiid xaguu ka soo bilaabay? Lacagta ma ka hadalnaa? May, kama hadlayna, waan sugaynaa. Coca Colaha ina Cali Kubaysh oo aabbaheed dalka uu halgag soo galay uu ilaa iyo Maxamuud Xarbi kula jiray, Coca Colaha laga yidhi ma qaadanaysid, halkaasaa la geeyey. Some Cable TV, Some Cable, maxaa la yidhahdaa, Somali Cable, internet cable Jabuuti Soomaaliya ayaa Somaliland baa la siiyey oo rag baa jooga. Iska daaye, Jabuuti may dayn karteen, maan 5 midhid bay ku soo qaadi kartaa. Ninka lacagta la baxsaday internetka unbay goyn lahaayeen 4 cisho, internetka unbay goyn lahaayeen 4 cisho. Raggii lacagaha la baxsaday waa la soo celin lahaa, laakiin no, lama rabo, ha iskala baxsadaan baa la yidhi, there is no problem. Haddaba mid baan idiin sheegaynaa, war aarow, kor u kaadi oo waxa alla waxaa rabtid dheh. Ha, annagu cayun baan diidnaa shakhsiyaad, balse haddii lagu soo doonto oo adiga lagu soo qaado, dee waa naqaanaa xaggaan ka bilaabayno. Bahashuna way isgaadhi. Nin walow kii ku dhow bay noqonaysaa, ka go. Nin walow ka kuu dhow ka go. Waa sida ya taasina halkaasaan kaga baxay. Waxaan kaloo aan runtii rabay inaan u sheego dowladdii Jabuuti maanta qosolkaan iga dhammaynaya. Premier minister par intérim ayuu ku joogaa maanta ninka la yidhaahdo Dilayta. Waa lays haystaa. Dilayta wuxuu u dhoofay Somaliland uu u tegey, waxa weeye waa premier minister par intérim. Waad fahmi leedihiin, rag badan baa ku soo qoraya, war Dilayta muxuu ka doonay meesha? War Dilayta maxaa u diray? Dilayta muxuu yahay? Ma Dilayto primatureka jooga? No, Dilayta wuxuu matalayaa waa premier minister. Waayo markii hore waxa tegay waad garanaysiin, maantana waxa tegaya waad garanaysiin. Habase noqoto, weli waa laysku hayaa. Premier minister la doortay maahe, waa premier minister par intérim wey, waa par intérim. Dood baa socota, poste premier ministerka waa laysku hayaa. Habase noqoto, meeshii wuxuu dagaalku ka taagan yahay, uu dagaalka ugu weyni ka taagan yahay, waa ministère de la défense. Qofkii loo noomeyn lahaa ministère de la défense, ministre de la défenseka ninka loo noomeynayo waa ninka dili doona Zakariye weeyaan, waa ninka shaqada ka qaadi doona Generaal Zakariye weeyaan. So waxaa la rabaa ninkii Zakariye qoorta ka goynayay baa la rabaa in la dhigo ministère de la défense. Waxa la isku hayo waa taa wey. War Zakariye ayaa ka qaadaya meesha oo maalintaa joogaya oo ciidanka madaragtay infiltré noqon kara. Zakariye markuu ka qaadi kara ninkaa waa kee? Waa ninkaa imika horta waxa loo fikirayo oo blanka culus ee Zakariye ka qaadaya, ka ugu culus waa kaa wey, waa ministre de la défense. Odaygii Zakariye, inkastuu odaygu iska qaadire yuhu, iska madaragtay waxyahu, laakiin haddana waa oday yaroo iska si yaroo kale. War wacitaanka layga daayo, fooxuu iskaga ritaa. Marka maalintii dhoweyd Sakariye, sheekaan idiin waday, Sakariye waa la fashilayay. Haddii aad dhegaysataan amba aad si fiican u daawataan investiturekii habeenkii uu dhacayay, makarafoonka madaxweynaha unbaa la furi jiray iyo makarafoonka uu ninka premier ministre des affaires étrangères-ka uu haysto, waa laba makarafoon. Makarafoonka madaxweynuhu markuu ku hadlo kadib makarafoonada waa la baktiyaa. Laakiin in fashilaad lagu waday Sakariye, wardayaga u taallaa dhammaantood, annaga on s'en fout. Laakiin haddana waxaan nii sheegayaa ciyaartay isku dhex ciyaarayaan RBB-du dhexdeeda ayaa shaaca ka qaadaya. Mikrofoonaa dhulka la dhigay waa idinkii maqlayay, ilaa iyo socdaha socodka waa la maqlayay. Wax kale lama rabin. Sakariye brotocoolka looma soo sheegin, waxaa la rabay in Zakariye lagu fashilo meesha.
Maxaa ka dhacay Zakariye? Waa idinkii arkaya odaygii Zakariye in la yidhaahdo odaygu isku darsamay, odaygu wuu isku dhex yaacay, odaygu waa ka waa intaan baa laga rabay. Makarafoonnaa dhulka la dhigay wicitaanka odaygii Zakariye waxaa la rabay in la fashilo. Fashilaaddu waa maskax weyn. Dhulka ayaa xitaa makarafoonno la dhigay. Ismaaciil Cumar calanka markuu loo dhiibayo, Ismaaciil Cumar calanka marka loo dhiibayo, calaykum assalaam Burcale, Ismaaciil Cumar calanka marka loo dhiibayo, Sakariya u dhiibayo, labadooduba makarafoonno ma sitaan. Eeg, labadoodaba makarafoon ma hor yaallo, laakiin codkooga waa la maqlay. Adeer, haye, maxaa ku xiga? Halkeen tagaa? Haa, ma baxaa, ma baxaa? Waa odaygaa la fashilaya. Intii waxaa nii caddaana maalintii ku xigtayba waa idinkaa arkay. Xageen ka baxaa? Xaggeen tagaa? Inteen ka baxaa? Waa sawir baa la rabay Sakariye laga qaado, tiina waa la rabo, waa la geysto, waa la sameeyey. Haddaba waxaan leenahay, see bay ku dhacdaa madaxweyne iyo sargaalkiisoo hoos ahaan u wada hadlaya in codkooga la maqlo? Waa fashilaadda la rabay weeyaan. Marka ninka ministre de la défense loo dooranayo weeyaan ninka laga fikirayo, ninkaana waa inuu noqdaa nin Sakariye diri kara weeye, waayo Zakariya la rabaa in la diro. Marka dambaan ka sheekayn doonaa waxa meesha la rabo iyo sida loo rabo. Laakiin mid kalena hooye, meeshaa rabtiin gala, sidaad rabtiinna wax u dhigta. Khadra Maxamuud Xayd waa bresidentada dalka ay soo socota weeyaan. Taasi waa war cad weeyaan, waa war cad weeyaan. Madaxweyne ma noqon kartaa oo legitime oo saxa? Way noqon kartaa. See u noqon kartaa? Dee waa naag dalka ku dhalatay, baasaboorkii way haysataa, warqadihii dalka way haysataa, sharciyan iyo xeeriyan way ku noqon kartaa. Wararta maqal ma jiraa? Alo, war maqal ma jiraa mise waan iska daldalmayaa dee? War maqal ma jiraa? Bal ii soo qora. Haa, wi sharciyan way noqon kartaa, laakiin waxa weeye waa siyaasiyan sidee ku noqon kartaa waxa laysku haysto. Sharciyan way noqon kartaa, siyaasiyan weyn waxa laysku hayo. Siyaasiyan waa idinkii arkaya Abi Axmed. Abi Axmed Ismaaciil Cumar Geelle, Abi Axmed wuxuu rabaa inuu samaysto raggu isagu maamusho. Abi Axmed Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u arkaa nin isaga in yar ka sarreeya. Runta haddii laga hadlo, Geeska Afrika Farmaajo yimiday. Abi Axmed baa Farmaajo shidaalka uu ka qaataa. Siyaasna waa laba isfahmay. Ismaaciil Cumar markaa waxaa loo arkayaa nin ciyaartooda fahmaya, ciyaartooda ka yara sarreeya, saxaab badan buu ku leeyahay dowladaha kale. Marka in Ismaaciil Cumar meesha laga qaado waa Abi uu rabaa oo shaki kuma jirto. Laakiin Abi ma islaanta madaxweynuhu soo mari rabaa? Ma garanayno. Ismaaciil Cumar Geelena wax kastuu sameeyey inuu Abi ka dhaadhiciyo inuu la shaqeeyo, laakiin Abi diil bay wada sitaan nin siyaas la yidhaahdo oo inuu dilo Ismaaciil Cumar Geelle waa waajib. Waxaa nii caddaynaysa Farmaajo iyo Ismaaciil xaggee kala joogaan, Itoobiya iyo dowladda Itoobiya Ciise xaggee kala joogaan, Siyaas iyo dowladda Jabuutina xaggee kala joogaan. Saddexdaba hareerihiinaba waa idinkaa arkaya halka la kala joogo. Muuse Biixi baa hadhay. Muuse Biixina dhowaan buu soconayaa oo iyagana raggaa ku biiri doonaa, waa dekadda inta la samaynayo. Markaa sheekaynaan igu daalinayna waxa weeye odaygaa ina Cumar inuu ka tago dowladaha dariska ku talagalay, iyaguna way fahansan yihiin. Laakiin Khadra Maxamuud Xayd siyaasiyan ma la sadiqi karaa? Siyaasiyan waa la sadaqayaa. Weliba see loo sadaqayaa? Maxamed Jaamac waa okay, he already give the okay. Maxamed Jaamac iyo Nagiib mar horay planka dhigeen. Waa Nagiib iyo Maxamed Jaamac oo generaalkii dalka ah, waa Nagiib oo madaragtay isaguna halka kale ka sii wada iyo islaanta. Waxa weeyaan horena waa niigu sheegay, kooxda Carta Solar waa kooxda ugu adag weeyaan. Oo anigii ku soo qoraynay Carta Solar iyo JRta kee taageertaa? Kooxda Carta Solar taageera ayaa badan. Kooxda Carta Solar taageerta ayaa badan. Laakiin waxaa yaaba oon halkan u sheegaynaa, ninka Sakariye dilayow waa kuma? RBB hadday rabta way soo fikiraysaa mogta nin udax gobay geeni meesha.
Ministre de la défense wa ayo turubka keliyaatee u badnaan, kaarka keliyaatee ee rabaan inay ciyaaraan waa inay qaadaan nin Yonis Muuse ay xaggaa geeyaan si Yonis Muuse loo soo celiyo oo halkaa lagu dilo Sakariye. Waxaasina wax soconaya maaha. Ciise haddee toola wuu fikirayaa. Yonis Muusena waa niman tola, Mamaasanna waa niman tola, raggoo dhan waa niman tola. Ee tuugtu afartan tuug qabiil male, waa afar Ismaaciil Cumar la jifa ah dee, waa afar la jifa ah isaga. Mamaasan oo dhanna matala maayaan. Laakiin waxaan leeyahay geemku halkaasu ka socdaa. Ministerka gouvernementka lasoo dooranayo miisaan weyn kuma fadhiyaan ministerada kale ee miisaan waxaa ku fadhiya waa ministre de la défense. Ministre de la défense waa ninka qoorta ka goyn doona Zakariye ee loo diri doono warqadda démissionka Zakariye geynaya. Waa ninkaa waxa la rabo waa kuma, ma nin Canfara, ma nin Ciisa, waa kee? Marka waxa weeyaan hawshu halkaasay ka socotaa. Carruurtii madaxweynaha raba in ministarro loo qaado, taasi way iska jirtaa dee, waa loo qaadi, hamad male. Ministarada boosyada kale hamad male, laakiin waxa soo socda waa Sakariye weeyaan. Sakariyo laga qaadana waa siyaasadda soo socotay ku jirtaa. Marka mar dambaanu ka hadli doonaa. Annaga waxa weeye ka soo galaya iyo ka baxayaba waa isu kaaya mid. Rag badan baa halka noogu soo qorayo macaarida, waxay leeyihiin war dowladda cusub, dowladda cusub. Adeer, dowladda cusub lacag dheeraaday sii xadaan mooyaane, guryo iyo dabaqa cusub ay dhistaan mooyaane, kuwa hadda jooga ayaa adig kaaga roon. Waayo kuwan hadda joogaaye dhowr guri way dhisteen, wax yarna way xadeen. Kuwan kale la soo qaadayo wax kale unbay sii xadayaan. Marka qolooyinkan u ololeynaya in wax la bedelo, annaga macaarid ahaan iyo shacabka reer Jabuuti waxaa u dana in waxba la bedelin, ay sidoodaa iskaga soo noqdaan amba iskaga joogaan. Soo waxaad garateen maaha? Ya sidooda inay iskaga joogaan ayaa annaga inoo dana. Waayo aqalladu ma sii aqallada intanunbaa aqalladoodii iska joogaysa. Kuwa damboon lanoo soo galayo lonkurisari iyo balaayi iyo lacagi iyo khawaad iyaguna intay korayaan, annaga waxaa noo dhaantay inay kuwan iska joogaan. Laakiin waa la bedelayaa sida la sheegayo. Halaba bedelaba, kani soo galaya iyo ka joogaya, annaga waa isku kaya mid. Lacag la xadayo dheeraada uu ku cusub intuu imanayo dhargayo unbaaba noo hadhaysa. In lacag cusuboo la xadayay unbaa ma aragtay noo hadhaysay. Marka waan isoo wada salaamayaa, khayr baan idin wada rajaynayaa. Aarana wiilkan jooga Somaliland, war nin haddaad tahay qunsulkan sheegayaa, ninkii Caynaasho lacagta kala baxsaday orod lacagta ka soo qaad. Ninkii logementga ummadda bila'aadanka ee Jabuuti maanta jooga ee le lacagtayadii ha naloo soo celiyo, kaa ka soo qaad horta bal lacagta. Aaraan soo qabanaynaa, aaraan soo qabanaynaa. Kuwii camanka ni googooyey Jabuuti bay dhex joogaan, ma qabatid haddaan nin tahay? Ma qaban karaysid adeer, ma qaban karaysid baan ku yidhi. Marka waxa weeyaan waan isoo wada salaamayaa, waan isku soo laaban doonaa asbuuca kadib. Arrinkuna halkaasi saasay u socotaa. Waan isoo wada salaamayaa. Waxaan maqlaya nimankii TPLF na inay dagaalkii isku soo laabteen oo galbeed nimankii TPLF dagaal cusub bay soo qaadeen oo ummaddii bay haddana madaragtay la dagaalamayeen baa maqlayay. War TPLF waxaan leenahay waa filinkiinu uu dhammaaday, filinkiinu uu dhammaaday. Waan isoo wada salaamayaa ummadda meel kastood joogtaan. Waxaan igu salaamayaa salaan gobeed, salaanta ugu qiimo iyo qaayaha badan laan idinku salaamayaa. Waxaan leenahay waryaa aare, waryaa aare, war waxa weeye dee abtiyaallada runta u sheeg kowde. Kuwan kale noqotay, kuwan kale ayay noqotay. Waa la isku taagan yahay, waa la isku joogaa. Jabuuti haddaad rabtidna iska tag dee, inaad haddaad rabtid Jabuuti iska tag. Jabuuti adaa leh, war Jabuuti adaa leh. Halkaa ha soo galo, ha tirsado car ninkaadi Jabuuti kugula marmaayo. Runtaan kuu sheegaya anugu, runtaan kuu sheegaya. Dalkan Jabuuti xornimadeeda, dalkan Jabuuti in la xoreeyo dhiig baa loo daadiyey. Okay, dhiigga la daadiyey ee loo soo dhintay ee loo daadiyey nin kastaa u gala oo dhiig waa loo wada galay, waa sax.
Laakiin attentat-yadii dhacay, markuu Ciise meel wada fadhiisto, niman baa lagu odhan jiray: "Waradoo xeradaada dhacsho, xeradaada, suuntaada orodoo dhacsaa," la odhan jiray. Annagu waa naqaanaa, Ciise wuxuu fadhiisan jiray geed buu fadhiisan jiray oo madaragtay magaceeda anaa keenaye, orodoo dhacsaa la odhan jiray. That's why bay shan jeerba shan attentat waaweyn ee horoona u galeen dalkaas. Ma taasaad ayaa adi lagugu qabsanaya? Ciise waa wada Ciise, waa run. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheer dalka iyo kaale. Laakiin marka meel la kala joogo, dabka waryaa baa la odhanaya, orodoo gal. Maalintii Suleymaan la dilayey saasay Ciise u fadhiyeen. Garta waxaa gooyey Sacad Muuse Curada ayaa yidhi: "Wargal, meeshu waa suuntaadii." Maalintii la soo dilay, maalintii Geestiir ninka lagu dilayey nin horoonu ahaa, waa two. Maalintii Cumar Cilmi Khayre uu gelayey Quartier Trois ee bamka lagu qarxiyey waa saddex, waa nin horoonaa. Intaas dhulkoogay difaacanayay. Maalintii madaragtay ee rasaasta lala hortagaya Cali Caarif waa nin horoonaa, afar. Maalintii bamka lagu qarxinayey Palmier Zinc waa nin horoonaa, shan. Ninka intaasoo attentat soo galay ee adiga raba Jabuuti inuu.